Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha degmada Berbera ayaa beeniyey inaanay jirin dhaqaale lagu lunsaday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Warbixintan Maxamed Cabdilaahi soo fariiste ayaa inoo soo diray.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Saaxil oo kaashanaya guddoomiyeyaasha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo dhaqaale lunsi oo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ku sheegeen in laga lunsado wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, taasi oo ay guddidu ku eedeeyeen wasaaradda waxbarashadu inaanay gaadhsiin gobolka Saaxil miisaaniyad sannadeedka wixii ay qayb ahaan uga helaan gobolka Saaxil. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo arrinkaasi faahfaahinaya ayaa daboolka ka qaaday maaliyad lacageed oo fara badan oo aan la filayn amaba aan la tuhmayn inay soo gaadho wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad, waxaan halkan u imi inaan ka jawaabo waxyaabihii cambaaraynta ahaa ee ay soo saareen xildhibaanada qaabilsan hantida qaranka. Runtii waxaan ahay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Xildhibaanadaasi baarlamaanka ka tirsanaa waxa ay sheegeen wax laale wax ka jira ma jiraan. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen kharashaadka miisaaniyadda dalka marka la qaybiyo Saaxil wax laale wax gaadhaa ma jiraan. Saaxil waxaa jooga shaqaalaha ugu badan, waa wasaaradda ugu badan wasaaradaha gobolka, 488 qof ayaa mushaharkoodu yimaadaa. Waxaas kale oo yimaada kharashaadka iyo dayactirada loogu talagalay howlaha waxbarashada. Guud ahaan miisaaniyadda waxbarashadu waxay dhan tahay mushaharka oo keliya waa 4.5 bilyan sanadkaa u dambeeyey. Waxaa jira 83 milyan oo iyagana loogu talagalay kharashaadka laydhka, biyaha, gaadiidka. Markaas waxaan sheegayaa arrinkaas wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Howlaha gobolku si fiican bay noogu socdaan. Nimankaasi arrinta ka hadlayna wax alaale wax ka jira ka gobol ahaan ama cudur gaara ama culays gaara oona saarani ma jiraan. Wasaaraddu si fiican ayay noola shaqaysaa, mana garanin runtii anigana ilamay soo xidhiidhin. Wax alaale wax ka jiraan ma jiraan arrinkaasi ay ka hadleen. Miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada qayb waxaa lasoo mariyaa iminka xiliyadan dambe shaqaale hoosaadka oo kale mashruuca GPLG-ga lagu shubaa waxaa lasoo mariyaa dowladaha hoose, qaybna wax toos wasaaradda waxbarashada gobolka lagu soo shubaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ku taliyey in guddiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanku inta aanay eedeynta soo jeedin ay u yeedhaan wasiiradda waxbarashada si ay arrimahaasi wax uga weydiiyaan, kadibna ay jawaab ka soo saaraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jeclahay inaan kelmado yaro kooban ka idhaahdo waxbarashada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Runtii waa wax laga xumaado in mas-uuliyiin dhami ay hafar ka sameeyaan gobol dhan ama degmo dhan. Marka anagoo runtii aada uga xun oo u aragnay inay marin habaw tahay, inuu marin habaabeen, quruxduna ay ahayd wasiirka waxaa looga yeeri karaa baarlamanka, in baarlamanka looga yeedho oo la weydiiyo golaha inta lasoo hor fadhiisiiyo bit by bit loo weydiiyo ayay quruxdii sharafta ay ahayd. Laakiin muraayadaha haddii laysaga baaqo oo qofka muraayadaha laga cambaareeyo ma aha. Waxaan kusoo koobayaa wasiiradda waxbarashadu waxay mudan tahay in maanta taalo loo dhiso, maanta in wax la marmariyo la cambaareeyo ma lagama eegin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa sistamka dowladnimo iyo institutionka dowladnimo qaabka uu yahay in loo maro oo mas-uul kastaaba ay halkay leedahay uu maro. Waxbarashada gobolka Saaxil waxay ku baysgaraysan tahay oo wasiiraddu 100 jeer in ka badan noo caddaysay haddii 10 arday laga helayo tuulada sanadkii, 10 arday, inay halkaasi waajib tahay in iskuul laga dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna guddida dabagalka hantida qaranka ugu hanjabay inaanay dib u iman karin gobolka Saaxil, isaga oo eedeynna ugu soo jeediyey qaabkii ay hawshan dabagalka ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil u waajaheen.
Xildhibaanka waxaan lahay raaligelin ha ka bixiyo. Ilaa guddoomiyaha baarlamanku waa inuu raaligelin ka bixiyaa oo xildhibaanka isagoo kaga wakiilo oo guddoomiyihiisii raaligelin ka siiyaa wasaaradda weeyaan. Sababta qofku hadduu wax qabtana waa lagu dhiirigeliyaayo, waa lagu hambliyeeyaa, waa lagu sii xoojiyaa. Laakiin haddaad qofkii wax qabta amba Hawshiisa ka soo baxa aad cagta astaada saar dhaleecaa istaado, ma odhan karo runtii malaha dan yaroo kale meesha jirta, I don't know, Ilaah baa iga cilmi leh. Laakiin waxaan leeyahay ninkaas annaga waa noo gafay gobol ahaan, waxna laga cunayna numa arag, wax lacag wasaaraddaasi waxay noo tireen mooyaane wax weli naga lumay maanu arag. Sidaa darteed waxaan leeyahay dib dambena gobolka usoo galiba maayo. Mar haddii caynkaaba tahay sheekadiisu oo cid alle cid war siisay aanu ka sheegayn, dee annagu wax noo dhimayaa haben noo daayada gobolka ninku.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.